رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه الله.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المولى جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني، أحبتي وأحبابي، موضوع caawa hadduu Alla yidhaahdo wuxuu ku saabsan yahay fadlu saxaabati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabigeenna fadliga ay lahaayeen. Waxaan mawduuca u dooranay caawa waxa weeye inay jiraan dad iyagu dura oo wax ka sheego caya asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu inay difaacaan oo sharaftii iyo karaamadii asxaabta ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin inay difaacaan waajib weeyaan. Mawduucanan insha Allahu caawa dooranay caawa kuma dhammayn karno, laakiin darsiga koobaad insha Allahu tacaala caawa aynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa fadligooda. Darsiga labaadna insha Allahu tacaala waxaanu dooran hadduu Alla yidhaahdo xukmu man saba saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka asxaabta rasuulka caaya xukunka uu leeyahay ama uu yeelanayo. Waxaynu insha Allahu ku lari doonaa ama raacin doonaa ictiqaadu ahli sunna fi saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani, Qur'aanka kariimka ee Ilaahay inoo soo dejiyey Wuxuu inoo caddeeyey ama inoo caddaynayaa fadla saxaabati annabiyi sala allahu calayhi wasalam wamaa qaamuu bihi nusrata addiin. Asxaabta rasuulku fadliga ay lahaayeen iyo inay u istaageen u nusraynta iyo u kaalmaynta diinta Ilaahay, laga soo bilaabay hijradii ay ka haajireen ama ay tageen diina aabaa'ihim iyo taa wixii ka dhashay oo min cadaawati alaqrabiin, dadkii iyaga qaraabadooda ahaa inay cadaawad weyn ay u qabeen, inay ka tageen oo ay ka hijroodeen ehelkoodii iyo xoolahoodii iyo ciyaalkoodii ibtiqaa'a ridwaan illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo inay garab istaageen maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qitaali almushrikiin, iyo inay sabir iyo dulqaad badan u yeesheen calaa maraarati alxayaa, dhibaatooyinkii badnaa ay soo mareen, iyo inay ku nafaqeeyeen oo ku bixiyeen koryeelidda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii iyagu ay xoole haysteen. Inta hadda aynu sheegnay oo dhan Qur'aanka kariimka ayaa inoo caddaynaya. Waxaa ku soo arooray fii suurati Alanfaal aayadda 14aad Eebba inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Nebiyow, Ilaahay ayaa kugu filan, Allah ayaa kugu filan, mu'miniintana Allah ayaa ku filan adiga kula jira. Wuxuu idinkaga filan yahay shara acdaa'ihim wa makrihim. Gaalada waxay shar iyo makri iyo dhagar ay maleegayaan Ilaahay baa idinkaga filan. Haddaba aayadani waxay taskiye u tahay lisaxaabati alkiraam ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxaa kaloo soo arooray fi suurati Alanfaal Eebbe subxaanahu wa tacaala: huwa alladii yaka binafsihi walmu'miniin. Eebba waa kan kuu hiiliyey, gacan kugu siiyey ee gacan kaa siiyey kuwa gaalada ee kuu nusreeyey, mu'miniintana u kaalmeeyey. Wuxuu kaloo Eebba yidhi: waallafa bayna quluubihim law anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Hadihi fadiilat cadiima lisaxaabati ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waa fadli aada u weyn oo Ilaahay uu u sugay asxaabta min alansaari waalmuhaajiriin, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood qaarka kale inuu jeclaysiiyey, quluubtoodana Ilaahay isu soo dumo, isu keenay, oo Ilaahay quluubtooda wuu ku mideeyey cala alxaqi waalhudaa, oo ay noqdeen min atbaacihi wa ansaarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kuwii raacay oo u gargaaray oo nabigooda ku dayday oo raacay inay noqdeen, taana ay u midoobeen. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddeeyey aayaddaas. Waa ammaan weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo asxaabta ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Fii suurati Tawba Eebba wuxuu yihi: aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'izuun.
Aayaddanna waxay caddaynaysaa lifadli asaxaabati min almuhaajiriin, fadliga Ilaahay uu siiyey ama ay lahaayeen asxaabtii, khaasatan kuwoodii soo haajiray ee ka soo tegay guryahoodii iyo xoolahoodii taacatan lilahi tabaaraka wa tacaala waibtiqaa'a mardaati. Eebba kuwa iyagaa wuxuu u qiray inay leeyihiin darajaad sare aakhira inay ku leeyihiin, wa annahum hum alfaa'izuuna xaqa, inay yihiin kuwa dhab ahaan iyagu u liibaanay ee darajooyinka sarsare ee aakhare jira ku liibaanay ee iyagu inay iyagu yihiin ayaa Ilaahay suuradda ama aayadda noogu caddeeyey. Fii suurati Tawba Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acadda allahu lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalid min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika alfawzu alcadiim. Midana waxay taskiyo weyn u tahay lisaxaaba, Ilaahay inuu kulmiyey maca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo nebigooda la jira, Ilaahay inuu ku kulmiyey iimaan iyo jihaad iyo thawaab fi alaakhira, Ilaahay inuu ku kulmiyey bilkhuluudi fi ljannaat, oo iyaga iyo nabiga lama kala reebin, oo nabiga ayaa lagu cadfay, iimaankiibaa laga dhexaysiiyey iyo jihaadkii iyo thawaabkii fi alaakhirati waljazaa'i bilkhuluudi fi ljannaat. Waa maqraati cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga maqraati furay dadkaasi inay yihiin dad aad u wanaagsan oo fadli leh. Fii suurati Tawba Ilaahay wuxuu yidhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار waa ammaan loo jeedinayo dadkii islaamka u hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa, kuwaasoo raacay nebiga iyo kuwii ka dambeeyey iyaguna ku raacay dariiqa iyaga, oo Eebba uu yihi Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay noqdeen. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannooyin hoostooda ay dureerayaan webiyaal, iyaga oo ku waaraya weligood. Taas ayaana ah liibaanta weyn. Fii suurati Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo ammaanaya saxaabtiisa, asxaabu rasuuli illah: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabtu inay yihiin dad aada u run badan. Run marka laga hadlaya waxay kulminayaa ama uu kulminayaa inay ku run sheegeen iimaankoodii, inay ka run sheegeen fii mawaaqifi atadxiya, u dadaalka iyo wiilinta iyo garab istaagga xaqa iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taana waxaan odhan karnaa waa shahaada cadiima, waa marag cad weeyaan ama aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ammaan aada u weyn oo u jeediya asxaabta. Fii suurati Alfatxi Ilaahay wuxuu ku yihi: radia allahu canhum laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba. Taana waxay iclaan u tahay rido Ilaahay xaggiisa inay ka heleen, Ilaahay xaggiisa inuu rido uga yimid. Cid Allaale ciddii nabiga la mubaayacootay, waa beecadii la odhan jiray beecatu Ridwaan, asxaabtana lagu sheegay inay ahaayeen ilaa 1400, oo Eebbe subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay inay yihiin dad ka run sheegay iimaankooda, Ilaahayna wuu og yahay sidqa quluubihim, oo daahirkooda waxa ka muuqdana quluubtooda uu ku raacsan yahay, bimacnaa quluubtana ay ka run sheegayaan, iimaankana ay ku sugan yihiin ayuu Ilaahay noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Eebba uu ku ammaanay. Oo Eebba ayaa yidhi: facalima maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira ayuu Ilaahay ogaaday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey xasilooni. Taana iyaduna waa ammaan loo jeedinayaa asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fii suurati alfatxi wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraat ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Aayadahan ama labadan aayadood ama aayaddan Eebbe subxaanahu wa tacaala wuxuu asxaabta nabiga ku ammaanaya inay yihiin dad aad iyo aad gaalada u neceb, iyaguna isu naxariista, inay yihiin dad cibaadada ku dadaala oo sujuud iyo rukuuc u badan, iyagoo ula jeeda ama raadinaya Ilaahay fadligiisa iyo ridihiisa. Webiyadooda ayay ka muuqataa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta caynkaasa waxay ku qornayd kitaabkii Tawraad, oo xitaa kitaabu Tawraad baa lagu caddeeyey asxaabta ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciina, tilmaamahoodana lagu sheegay. Injiilna iyadana sidaas oo kale waa lagu sheegay. Suuratulxashri Eebbe wuxuu ku yidhi subxaanah: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Fuqarada ama muhaajiriinta kuwooda fuqarada, kuwaasoo guryahoodii laga soo saaray iyo xoolahoodii, iyagoo doonaya fadl min Allahi wa ridwaana, Ilaahayna u gargaaraya iyo rasuulkiisa, kuwaa weeye kuwa runloowayaasha ah. Ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay axad ku ammaanana ammaan kale uma baahna. Ilaahay axad ku ammaanay ciddii cay u raadisay isaga baa lugi. Suuratulxashri wuxuu kaloo Ilaahay ku yidhi subxaanah: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kuwa iyagu degay daarta iyo iimaanka muhaajiriinta ka hor, waa Ansaar weeye dadka la ammaanaye, waxay jeclaanayaan walaalahooda u soo haajiray, wax xumaana laabta uguma qaadaan, waxayna ka dooraan wixii naftoodu ay jeclayd bay walaalahooda siiyaan, Iyagoo xitaa u baahan deeqsinimada intaa dhan yaa Ilaahay uu ku ammaanay. Ilaahayna wuxuu yidhi: man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Oo halkaa waxaa laga milicsanayaa dad Ilaahay ka dheereeyey bakiilnimo iyo xoolo jacayl inay ahaayeen, oo dad lagu yaqaano karam iyo deeqsinimo iyo naftooda u baahan inay walaalkood ay u doori jireen. Suuratu Taxriim, Ilaahay wuxuu yidhi: yawma laa yukhzi Allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ikhwaanii, aayaadka aynu soo akrinay waxay ka warramayaan can iljiili alcadiim oo ahaa dadkii nebiga u gargaaray ee nebiga rumeeyey ee nebiga xoojiyey ee nebiga garab istaagay fii ashaddi almawaaqifi sucuubatan, xaalado aad u ad adag, culays badan iyagoo welibana ku jira. Dadkaa weeye dadka Qur'aanku uu tilmaamayo. Ummadda muslimka waxaa markaa waajib ku ah alictiraafu lihaa'ulaa'i bilfadli, inaynu u qirno dadka iyaga inay fadli leeyihiin, oo inta innaga Ilaahay cimri ini siiyey haddii 10 jeer qof walba loo jibaaro, loo 10 jibaaro, oo intaa khayr iyo wanaag uu ku dadaala, hal maalin oo keliya asxaabtu waxay sameeyeen inuusan gaari karin ama samayn karin. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu odhan jiray: asaxaabatu abaru hadihi lummati quluuba wa acmaquhaa cilma wa aqaluhaa takallufa wa aqwamuhaa hadya wa axsanuhaa xaala, ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa iqaamati diinih. Ummaddan Nebi Maxamed kuwa ugu baarisan quluub ahaani waa asxaabta, kuwa ugu cilmiga badani waa asxaabta, kuwa ugu toosnaan badani waa asxaabta, kuwa ugu xaaladahooda ugu wanaagsan yihiin waa asxaabta. Ilaahayna wuxuu u doortay inay nebigiisa u gargaaraan, diintiisana ay tahay safwatu khalqi illaahi bacda annabiyiin. Ambiyada Ilaahay marka laga reebo ummadda inteeda kale oo dhan kuwa laga dhex soocay ee laga doortay weeyaan asxaabtu ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu odhan jiray Ilaahay qowlkiisa wuu yidhi: qul alxamdu lilah wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Wuxuu yidhi asxaabu Muxamed weeye dadka laga hadlay, wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa dadka la leeyahay salaani dushooda ha noqoto kuwa uu Ilaahay doortay, kuwa laga hadlayaa ama Ilaahay uu yidhi kuwaasi waa asxaabu Muxamedin weeyaan. Sufyaanna wuxuu yidhi qowlka Ilaahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah hum asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan dadka lagu sheegay ee iimaankaee quluubtooduna iimaanku ku xasilay ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubtooda uu buuxiyey ee Eebba uu ammaanay waa asxaabu Muxamedin weeyaan buuri isaguna. Sidoo kale asxaab bacdu ahli lcilmi waxay ku fasireen qowlka Eebba uu yidhi biaydii safara kiraamin barara inay ahaayeen hum asxaabu annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inay malaa'ig yihiinna waa lagu macneeyey Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay ku macneeyeen inay asxaabtii nabiga ahaayeen. Qataata sidoo kale wuxuu ku macneeyey qowlka Alle uu yidhi yatluunahu xaqa tilaawati, Qur'aanka waxay u akriyaan ama kitaabka Ilaahay way akriyaan akrintiisa dhabta ah Eebba uu yidhi saa uu ammaanay, hum asxaabu Muxamed weeyaan buuri. Maxaa yeelay buu yihi aamanuu bikitaabi illah wa camiluu bima fiihi. Kitaabka Ilaahay intay rumeeyeen ayay haddana ku dhaqmeen kitaabka Ilaahay buuri. Idan kuwa aayaddu sheegaysa waa asxaabu nabiyi weeyaan buuri. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxaa isagana laga wariyey inuu yidhi ina Allaha nadara fi quluubi alcibaad fawajada qalba Muxammadin khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsihi faabtacatahu birisaalatihi ثuma nadara fi quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamed fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad fajacalahum wuzara'a nabiyihi yuqaatiluuna fi diinih. Ilaahay hadduu eegay quluubta addoomihiisa oo dhan, wuxuu Ilaahay helay qalbiga Nebi Moxamed inuu yahay quluubta bani aadamka ama cibaadaha qalbiga ugu wanaagsan. Ilaahay baa markaa naftiisa u dooray oo la soo diray risaaladiisa, oo Ilaahay baa u doortay inuu rasuul iyo nabi ka dhigo, risaaladana u soo dhiibo. Kadib Ilaahay wuxuu fiiriyey quluubta addoommaha bacda qalbi Muxamed, wuxuu Ilaahay helay quluubta asxaabta nebigu inay yihiin quluubtan ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay asxaabta wuxuu uga dhigay Nebi Maxamed wasiiradiisii inay yihiin. Maxaa yeelay diinta Ilaahay ayay u dagaalamaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa sidaa odhan jiray. Yaa ikhwaani, marka asxaab laga hadlayo ama asxaabi la leeyahay, waxay culimmadu yidhaahdaan asxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya annabiya mu'minan bihi wa maata calaa dalik. Qofkii nabiga la kulmay isagoo rumaysan oo mu'mina sidaana ku dhinta, saxaabi qofkaasaa la yidhaahdaa. Fadliga asxaabteenna ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin aqwaal badan iyo nusuus badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey ee nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabigeennuna uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu khayr badan dadka qarniga nool, waa qarnigii nebigu uu noolaa, waana asxaabtiisii. Waxaa ku xiga kuwa ku sii xiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ammaantaana waxay ku mutaysteen waxaa weeye waxay rumeeyeen nebiga iyadoo dadka oo dhan ay gaaloobeen oo diintii diideen. Rumeeyeen iyadoo dadkii oo dhan nebiga ay beeniyeen. Waxay nebiga xoojiyeen iyo xaqa iyo diinta oy u kaalmeeyeen oy u hiiliyeen oy soo dhoweeyeen oy soo dumeen iyadoo dadkuna diinta ay ka cararayaan. Waxay la dagaalameen cid kasta oo diinta neceb iyagoo usii maray dagaalkaa biamwaalihim wa anfusihim. Sidaa daraaddeed Imaamu Malik ridwaanullahi tacaala calayh waxaa laga wariyey Inuu yidhi ana man saba asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam fakaannamaa saba annabiya calayhi salaatu wassalaam. Qof allaale qofkii asxaabta nebiga wax ka sheega waa qof nabiga wax ka sheegay weeyaan buu. Wuxuuna ku cileeyey uu yidhi laa yumkinu an yusaaxiba annabiyu asxaaba suu lianna mucallimahum waaxid wa huwa annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Suuragal ma aha buu yidhi inuu nabigu la saaxiibo dad aada u xunxun oo asxaabta nabigu hadday xun yihiin, macnuhu waxa weeyaan nabiguna la saxaabtu saaxiib la ahaay, macnuhu waxa weeyaan markaa nabiguna wuu xumaa. Asxaabta nabiga mucallimkoodu hal mid buu ahaa, waana nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah, ikhwaanii, maxabatahum wa ixtiraamahum, inaynu asxaabta jeclaano, aynu ixtiraamno iyo inaynu difaacno can acraadihim, isla markaana qof kastoo asxaabta nebiga far ku fiiqa aynu ku tuhunno binnifaaq inuu yahay munaafiq. Maxaa yeelay ma jiro qof ku dhiirida asxaabta nebiga inuu wax ka sheego, allahumma ilaa man ghamasahum annifaaq walciyaadu billah. Daduu nifaaq iyo gaalnimo qalbigooda buuxiyo o indha tiray unbaa asxaabta nebiga wax ka sheega. Wa ilaa sideeba asxaabta nebiga wax looga sheegay iyadoo nabigeennu uu yidhi laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina? Sideeba asxaabta nebiga wax looga sheegay iyadoo nabigeennu uu yidhi khayrunaasi qarni uma aladiina yaluunahum? Asxaabta oo la caayay waa dhaawac iyaga loo geystay, waa dhaawac shareecada islaamka loo geystay, waa dhaawac nebiga loo geystay. Dhaawaca iyaga loo geystay wuuba iska cadiyahay, laakiin dhaawaca shareecada loogu geystay waxay ku iman kartaa lianna asxaabtu iyaga ayaa inoo soo guuriyey oo ina soo gaadhsiiyey haadihi shariica, diintan iyaga ina soo gaadhsiiyey. Sidaas daraaddeed idaa kaana naaqilu shariicati cala alwasfi aladi yasubuhum man sabahum lam yabqa linnaasi diqatun bishariicati illah. Haddii qofkii wax soo guuriyey naaqilka ahaa lagu sheego wasfiga ama tilmaan ama cayn lagu sheego, macnuhu waxa weeye wuxuu keenay oo dhanna isagana waa inuu wuxuu yahay wey. Haddii markaa saxaabta la caayo, shareecada inoo soo gudbiyeen ama inoo soo naqliyeen, ina soo gudbiyeen, iyadana waa la caayay bay ka dhigan tahay. Waa qadxun fii shariicati illaahi weeyaan. Amaa in meel looga dhacay asxaab nabigeennana waxay ku iman karaysaa lianna asaaxiba calaa xasabi saaxibihi baa la yidhi. Qof walba qofku la saaxiiba wuxuu yahay inbuu yahay. Haddii asxaabtu ay xun yihiin, dee nabiguna asxaabtiisa ayaa saaxiib ula ahaaye. Macnuhu waxa weeyaan asxaabtu hadday xumaadeen in nabigiina lagu daray. Waa kii nabigeenu lahaa almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qof waliba saaxiibkii diinta uu haysto unbu isna la qabsane, qof walba wa ka fiirso ama qof walba ha ka fiirsado qofka ula saaxiibay. Idan labada qof ee saaxiibka ah hadday isku mabda iyo isku dariiq ay yihiin, haddii mid wax laga sheego kii kalena macnaato dariiqaasa isagana la mariyey.
Nimankaa saxaabta waxa laga sheegay diintiiba meel looga dhacay, nabigana meel baa looga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Xikmada Ilaahayna meel baa looga dhacayoo xikmo waxaa jirta soo aroortay oo odhanaysa: laa tas'al was'al can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Marka xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala iyaduna durus iyo meelka dhac bay ku tahay in asxaabta nabiga wax laga sheego. Xikmadu ka mid ma tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u doortay liashrafi khalqihi Muxamed haulaai alasxaabi alfajarati alfasaqa, in la yidhaahdo kuwaasi waa faajiriina, waa fasaqo, Nebi Maxamed bay haddana rumeeyeen oo raaceen. In addoonkii makhluuqan oo dhan ugu fadliga badnaa inay fasaqo oo xunxuni ay raacaan oy isaga jidkiisii maraan, Ilaahayna Nebi Maxamed uu doortay inuu khayru khalqillaahi yahay, oo xikmada Ilaahay ka hor iman mayso. Waxaan leenahay wallahi laysa min alxikma. Wuxuu soo arooriyey ama u yimid fi kitaabi alkabaa'ir alimaam alxaafid Shamsudiin Addahabi markuu ka hadlayey fadlu axadi min asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin inay tahay kabaa'irta waaweyn ama dembiyada waaweyn. Nabigeennana waxaa ka sugnaaday kama fi saxiixayn inuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weligayga colaad u qaadee la collaytama, aniguna waxaan ogeysiinayaa inaan dagaal kula jiro. Nabigeennuna uu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawalladii nafsii biyadi law anfaqa axadukum mithla uxudin dahaba ma balaga muddu axadihim, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtayda ha caynina, waxaan ku dhaartay Allaha gacantiisu ay naftaydu ku jirtee, hadduu mid idinka idinkamida uu baxsado sadaqaysto buurta weyn ee Uxud la yidhaahdo oo dahab ah, inuusan gaari karaynin asxaabtayda mud waxa iyagu ay waxay sameeyeen. Ilaahay baa fadli u qiray, nabigeennina fadligaas u qiray. Ciddii asxaabta carabka ama afka ama gacanta ku taagtana waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hoyey. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man saba asxaabii facalayhi lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Asxaabtayda qofkii cayaa lacnadii Ilaahay dushiisa ha ahaato, malaa'igta lacnadeeduna dushiisa ha ahaato, dadkoo dhan ee wax lacnada lacnadooduna dushiisa ha ahaato. Oo qofka asxaabta nabiga wax ka sheega weeyaan ee carabka ama afka ku taagan. Waa arrin khutuuradeedana, ikhwaani, baryahan soo badatay oo aynu in badan maqlayno inay jiraan dad asxaabta nabiga lacnadayo, khaasatan zawjaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya oo caynaya, welibana qubuurtooda intay tagaan candhuuf u tufay oo lacnadayo oo caynayo. Xukunka kuwaasi ay leeyihiin insha Allahu darsiga labaad baynu kaga hadli doonaa. Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa tasubuu asxaaba Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nabiga ha caynina oo waxa ka sheegina. Mid iyaga mid asxaabta kamida hal saac wuxuu qabtay ayaa khayrun min camali axadikum cumra. Axadkiin intuu nool yahay hadduu khayr sameeyo, Maqaamka hal saacad oo keliya saxaabigu lahaa ayaa ka khayr badan buuri. Maxaa yeelay acmaasha ay qabteen baa haddii laga tago inay Nebi Moxamed la fadhiisteen oo ay la hadleen oo ay rumeeyeen isagoo nool oo ay ag fadhiisteen, yaa odhan kara anaa helay? Taa keliyaaba wax loo dhigaba lahayn inay Nebi Maxamed arkeen oo ay rumeeyeen. Sixbadaa keliya baa la gaari karay. Weligiinba horta camal kasta ku dadaala, asxaabta nebiga gaari kari mayno. Sidaa daraaddeed asxaabta nebiga ha laga xishoodo, hana loo taraxumo oo ha loo duceeyo. Ridwaanullahi calayhim ajmaciin ha la yidhaahdo, yaan la kala reebin. Waxaa jira qaar qaar u ducaynaya oo haddii Cali la sheego karama Allahu wajha odhanaya, haddii Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar sheeganahaya lacnadaya, haddii kuwaa la sheegana lacnadaya. Innagu marka maxaynu leenahay? Radia allahu canhum ajmaciin baa leenahay. Imaamu Axmed waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa ra'ayta rajulan yadkuru asxaaba rasuuli illahi fatahimhu cala alislaam. Haddaad aragto qof asxaabta nebiga wax ka sheegaya, qof islaamnimadiisa far baa ku goodi buui. Islaamka uu sheeganayo calaamatu su'aal baa dul saaran. Waxay kaloo culimmadu odhan jireen: man shatama asxaaba rasuuli illah. Waxay u wariyey ereygaas Bishr ibnu Xaaris, wuxuu yidhi: man shatama asxaaba rasuuli illah, asxaabta nabiga qofkii caaya, fa huwa kaafirun, waa gaal bu, wa in saama wa salla wa zacama annahu min almuslimiin. Ha soomo oo ha tukado oo ha sheegta inuu muslimiinta kamid yahay, waa gaal bu. Faman tacana fiihim fahuwa mulxid, dawaa'uhu asayfu in lam yatub. Qofka asxaabta nebiga duraa waa mulxid, dawadiisuna waa inuu sayf luqunta lagaga gooyo hadduusan toobadkeenin. Imaamu Taxaawi wuxuu odhan jiray: naxnu nuxibu asxaaba rasuulillah, asxaabta nebiga waan jecelahay, jacaylkoodana xadgudub kula iman mayno. Oo sida maanta qaar kamida ay sameeyaan, in muxuu ahaaye intay idhaahdaan Cali baan jecelahay ay dhiig isku dadaadiyaan, sujuuddana ay wejigooda dhulka ka ilaaliyaan, ay jacaylkiisa xadgudub kula yimaadaan, asxaabta intooda kalena ay lacnadaan. Waanu jecel lahay asxaabta nebiga, kuna xadgudbi mayno oo xadgudub kula iman mayno fii xubbi axadin minhum, mid iyaga kamida jacaylkaanu qabno, kana beri noqon mayno. Walaa natabara'u min axadin minhum, mid asxaabta kamida oon beri ka noqonaynan ma jiro. Kulligood waa asxaabu rasuulillaah, kulligoodna waan jecelahay. Waxaana u caroonaynaa qof kastoo asxaabta nabiga ka cadhisiiya ama nacaa, waanu nacaynaa. Waxaan xaq ahayna asxaabta nabiga ku sheega. Walaa nadkuruhum ila bikhayr. Asxaabta nabiga haddaanu ka sheekeynaynana wixii wanaag ahaayee khayr ahaayay sameeyeen un baanu ku ammaani, wanaaggaanu ku ognahay un baanu ka sheekayni. Dembi ay iyo xumaan dusha laga saaro annagu midaa ka hadli mayno. Waxaana leenahay buu odhan jiray: xubuhum diin, xubuhum xubu asxaabi nabiyi waa diin, waa iimaan, waa ixsaan. Asxaabta nabiga oo nacana waa kufrun wa nifaaqun wa tugyaan, waa gaalnimo, waa nifaaq, waa kibir.
Asxaabu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Abu Ayub Isakhtiyaani wuxuu odhan jiray: "Man axaba Abaa Bakrin faqad aqaama manaara diin, waman axaba Cumara faqad awdaxa asabiil, waman axaba Cusmaana faqad istara binuuri illah, waman axaba Caliyan faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, waman qaala alkhayra fi asxaabi rasuuli illahi bari'a min annifaaq." Ereygaas oray sidaasaa laga doonayaa qof kasta oo muslim. Saxaabta muslim, asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kulligood waa inaan khayr ku sheegno. Inta fadli gooniya Ilaahay siiyeyna waa inaan si gooni u ammaano, sida Abubakr iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caliy oo khulafaa raashidiina. Fadli gooni ay leeyihin, kala saari mayno, mid intaan tuurno mid qaadan mayno, kulligoodna waan jeclaanaynaa asxaabu Rasuulillah. Yaa ikhwaanii, waxaan ku soo gabagabaynaya: qad ajmaca almuslimuuna calaa taxriimi sabi asaxaaba radia Allahu canhum ajmaciin. Muslimiinta oo dhani waxay ku kulmeen oo wax khilaafaawayaatay ka jirin inay xaaraan tahay asxaabta nabiga in wax laga sheego oo la caayo. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, waxaana doonayaa jacaylka asxaabta aynuu qabnaa inuu ka muuqdo dhaqankeenna iyo carabkeenna iyo cibaadadeennaba. Maxaa yeelay axadku Ilaahay ammaanay ee Ilaahay taskiyeeyey ee Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa uu ballan qaaday iyo waa adduunkan jooga, dad sahlan ma aha in iyaga la jeclaadana. Waa rasuulka iyo diinta oo la jeclaada wey. In asxaabta nabiga la nacana waa nabiga iyo diintii loo soo dhiibay oo la naco wey. Xaqiiqduna waa sida, ikhwaan. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jecela oo nabigeenu uu jeclaa, iyaguna nabiga ay jeclaayeen, maadaama diinta Ilaahay ay jeclaayeen, maadaama Ilaahay uu raalli ka noqday oo Ilaahay uu yidhi radia Allahu canhum, iyaguna ay Eebba raalli ka noqdeen oo Eebba uu yidhi radia Allahu canhu waraduu canhu, Ilaahay yidhi, de innaguna inaan raalli ka noqnaa waajib wey, inaynu jeclaanaa raalli wey. Taasaa muslimiinta laga doonayaa. Eebbe subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa jidkay mareen inuuna mariyo, iimaankii iyo diintii iyo cilmigii ay ku dhinteen Eebbe nagu jiro, jacaylkii diinta iyo nabiga u qabin Ilaahay qalbigeenna geliyo. In allaana intii asxaabta nabiga nac ee la dagaalsan ee diidanna Ilaahay cidhib xumo ha dhigo, hadduuse Ilaahay hanuun u kasin. Yaa ikhwaan, insha Allahu darsigan darsiga ku xiga waxaynu kaga hadli doonaa dadka asxaabta nabiga wax ka sheegay ama caayeen haddana islaamka eeganaya, xukunkoodu waxa uu yahay magala mise waa muslimiin. Waxaynu wax kale ka taaban doonaa, wax yar ka taaban doonaa ictiqaadu ahli sunnati fi saxaaba iyaga. Allah subxaanahu wa tacaala inagu anfaco kelmadaas. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jasaakum Allahu khayran wa axsana aljasaa, Sheekh Axmed Mikaa'il. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro, annagana Ilaah ha naga dhigo kuwa dhammaan saxaabada jecel.